Yahay mowduuca fadli ikhfaa'i sadaqati, sadaqada qarinteeda oo la qariyo oo hoos loo baxsado fadliga ay leedahay. Ikhfaa'u sadaqa, sadaqada oo la qarsado oo hoos loo qariyo oo qofka la baxaya uuna bannaanka soo dhigin oo muujinin, way fadli badan tahay. Waxaase iyaduna fadli leh haddii la muujiyo oo la daahiriyo, laakiin waxaa afdal ah in la qarsado, hoos loo bixiyo. In bannaanka la muujiyana iyaduna marbay sii fadli badnaan, oo haddii qofka uu rabo in lagu daydo. Waa kii aan soo marray xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii saxaabiga ahaa ee sadaqadiisii ku bilaabay markuu nabiga dadka baraarujiyey, waa kii ammaanay oo yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana." Nin waddo wanaagsan bilaabay oo looga dayday oo noolayntii ku dhaqanka aayaadka iyo axaadiista nabiga calayhi salaam uu dadka ku boorriyey, ninkii ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara u ammaanay. Hadduu marka qofku leeyahay lagaaga daydo oo kale, inuu daahiriyo wax dhib ma laha. Hadduu uu naftiisa dimadiisa uu beri yeelayo oo tuhmada uu naftiisa ka fogaynayo fii xaal laga baqayo ama ayba dhici karto in dadku ay ku xantaan qofkan inuu waxbaba bixininba oo hebel sakada ma bixiyoo kale ayuu ka cabsaday oo ka baqay, markaasoo kale inuu muujiyo ayaduna waa bannaan tahay, waana fiican tahay. Laakiin asal ahaan labadooda wixii ay fadli badan yihiin oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba uu ku sheegay, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya, siran wacalaaniya, kuwa xoolahooda bixinaya bileyli wannahaar, habeenii maalintii, siran si qarsooniya, wacalaaniya si muuqata. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli siran wacalaaniya, siran wacalaaniya, iyo in tubduu asadaqaat fanicima hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Aayadaadkaasoo dhanba waxay caddaynayaan inay labaduba ay bannaan tahay, laakiin hadduu qofku qarsado riyaa iyo ha lagaa sheegay ha lagaa maqlay iyo ayuu ka ilaalinayaa cibaadadiisa inay soo gasho, ikhlaaskana sidaas ha u dhow. Qaala xadaanii Zuhayr ibnu Xarb wa Muxamed ibn Almuhanna jamiican can Yaxya Alqataan, Yaxya bnu Saciid Alqataan. Qaala wuxuu yidhi Yaxya, qaala Zuhayr baa wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillaahi buu ka warramay, qaala akhbaranii Khubayb ibnu Cabdiraxmaan can Xafs ibni Caasim can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba sinfi, toddoba qolo, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa u hadhayn doona, fii dillihi, harhkiisa ayuu u hadhayn doonaa, yowma maalin laa dilla, hadh uusan jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa mooyeene. Hoos Ilaahay uu abuuray oo asaga un uu leeyahay mooyeene, hoos maalin uusan hoos kala jirin. Toddoba qoluu Ilahay u hadhayn doonaa subxaana wa tacaala. Waa maalinta qiyaama, maalintaan hoos jirin, hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommihiisa qaarkood u abuuroo siiya mooyeene, hoos kale ma jiro. Maxaa yeelay wax allaala wixii hoos lahaa oo dhanba waa la baabi'iyey. Wayas'aluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Buur ma jirto, meel taaga ma leh, meel godoo la galana ma jiro, dhulkoo dhan waa siman yahay. Fayadaruhaa qaacan safsafa. Marka hoos ma jiro, laakiin hoosku Ilaahay abuuro markaa oo wixii oo wax la hadhsado uusan jirin ayuu Ilaahay hoos abuurayaa. Sadaqada qofka uu leeyahay baa hoos u noqon.
Hoos Ilaahay uu abuuray baa markaa dadku ay harsanayaan. Toddoba qolo ayaa jirta oo hoos ku jirta oo harsanaysa. Fii dillihi, ay dillun yakhluquhu Allahu subxaanahu wa tacaala. Hoos Ilaahay uu abuuraayo oo asaga uu leeyahay, Allah wax walbaba abuuro iska leh. Amaa riwaayata fii dilli alcarshi, dilli alcarshi riwaayada ku soo aroortay, hooska carshiga ayuu hadhsanayaa. Riwaayadaas Saciid bin Mansuur ayaa soo saaray mawquufan calaa Salmaan Al-Faarisi. Sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhahda Ibraahim Almuhaajir, ninkaasna waa la daciifiyey. Ama Ibraahim Alhajari dacafahu jamcun min alculamaa, sida Xaafid Ibnu Xajar raximahu allahu fii Tahdiibi Tahdiib uu ku sheegay. Marka fii dilli alcarshiga waa la daciifiyaa. Ee waxaa weeyaan dil iyo hoos Ilaahay uu qofka siinayo o u abuurayo wey. Sadaqada buu sheegay nabiga calayhi salaam, xadiid Axmed uu soo saaray, Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaanna ay saxiix yeeleen, can Cuqbata binu Caamir uu nabiga calayhi salaam uu yidhi qof walbaba wuxuu harsanayaa fii dilli sadaqatihi xataa yufasala bayna annaas, ilaa dadka laga kala sooco oo laga kala xukumo oo la kala fasliyo, qof walbaba hooskii sadaqadiisii buu harsanayaa. Toddoba qoloo marka si gaara loo karaameynayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Dikru cadadi sabca, toddobadaas oo la sheegayna macnaheedu ma faa'iidaynayso xasri oo inay toddobada kaliya yihiin maya, bale nabiga calayhi salaatu wasalaam xugun buu sheegi, tiro iyo cadad buuna u sheegayaa. Macnaheedu inay maxsuur ay tahay ma aha, oo waxaa weeyaan toddobadaasuu mar sheegay, haddana kuwo kale loo waxyooday nabiga calayhi salaam tiro kale. Tiradaa marka way badan kartaa, cadadkuna mafhuum ma laha. Walidaalika waxaa soo arooray ilaa 20meeyo inay gaarayaan dadka Ilaahay hooskiisa harsan doona maalinta qiyaamo. Alimaamu Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llah fii Fatxi Ilbaari wuxuu soo aruuriyaa duruqdaas iyo dadka iyagaa buu soo aruuriyaa cinda sharxihi lihada alxadiid. Xadiidka markuu sharxaayo oo taxta sharxi hada alxadiid ayuu ku keenaa intaas oo riwaayo oo ku saabsan dadka hooska Ilaahay harsanaya subxaana wa tacaala. Toddobadana marka ka mida toddobadaas waxaa ugu horreeya alimaamu alcaadil, imaamka ama ninka madaxda u ah ummadda. Alcaadilu ee caadilka, qofka madaxda ah ee ama caam ha ahaado alimaamu alacdam, imaamadii weyneed, ama madax meeluu ka yahay, cadaaladna wax ku maamulaya. Cadaaladdan macnaheedu waxaa weeyaan tadbiiq sharci illaah, sharcigii Ilaahay buu dabaqayaa oo wax ku xukumaya oo wax ku maamulaya. Li'annahu cadaaladda waxaa asal u ah oo asaas u ah in shareecada lagu dhaqdo oo diinta la qaato oo xukunkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay wax ka cadaaladsan ma lehee, taasuu Ilaahay addoomihiisa u gartay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaaha khalqiga abuuray alle ka yaqaana ma jirto. Marka asagaasi cadaaladda uu noo soo dejiyey oo ay dadka madaxda dalka ku maamulaan, taasaa cadaaladda ah alimaam alcaadil, imaamka caadilka ee dadka si xaqah oo wanaaga ku maamulaya, qof walbaba xaqiisii iyo waddadiisa marinaya. Waa midka koowaad oo asaga hadduu hagaago mujtamaca intiisa kalena waa hagaagayaan, hadduu asaga fasahaadana mujtamac intiisa kale waa fasahaadayaan. Oo waxaa fasaadka la yidhaahdo ee dhibaatada ee laga cabaadayo laga calaacalayo kor bay ka soo bilaabataa. Haddii kor ay ka hagaagsan tahay qof ku dhiiran karaa lama arkeen, laakiin kor hadday ka fasahaado qof lagu dhiiran ma jirto. Qof walbaba wuxuu leeyahay asagaba asagaba asagaba, saasuu sameeyaa. Marka cadaaladdu waa shay muhima, ummaddana cadaaladdaas unbaa wada anficaysa oo wax u taraysa. Qofka labaad washaabu nin dhallinyara wey, nasha'a barbaaray bicibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Haddoo wiil dhallinyaro ah ama qof dhallinyaro ah, wiili gabar wuxuu ahaadaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurnimadiisiba uu badbaadiyey ilaa uu ka weynaaday, wax xumaan iyo inxiraaf ah iyo leexasho oo ku dhacday midna ma jirto. Waxaa la ogyahay dhallinyarada xilliga ay dhallinyarada yihiin waxaa badan hawadooda iyo shahwadooda iyo inay xaqa iyo wanaagga in badan ay ka boodaan. Marka qofkii Ilaahay xifdiyo oo dhallinyaro ah oo yaraantiisaba khayrka intuu ku barbaaray Wanaaggaa ku weynaaday, Ilaahayna sidaa ku dhowray, qofkaas wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay hooskiisa harsanaya subxaana wa tacaala. Ka saddexaad, wa rajulun waa nin qalbuhu qalbigiisa mucallaqun la suray filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qalbigiisa wuxuu ku xidhan yahay masaajidka, oo hadduu baxo oo bannaanka jiro, qalbigiisa xaggee jira? Masjidka. Salaaddii baa la gaadhay, ku soo tuko, aadaankii ku soo noqo, darsi baa laga akhrinayaa aad, wacdi baa ka socdaa aad. Qalbigiisa mar walba wuxuu ku xidhan yahay masaajidku ku xidhan yahay. Qofka noocaasoo kale asaguna hooska Ilahay buu harsanaya subxaana wa tacaala, oo buyuudda Ilaahay iyo guryaha Ilaahay uu ugu jecel yahay inta biqaac iyo dhul ah, halkaasuu jeclaaday, Ilaahayna waa soo dhoweeye oo hooskiisuu gelinaya. Wa rajulaan, waxaa weeye laba nin baa lambarka afaraad, laba nin wey, taxaabbaa isjeclaaday fillahi, Ilahay dartiis, Ilahay dartiis bay isku jeclaadeen, diintaas iyo iimaankaasay isku jeclaadeen. Ijtamacaa way kulmeen calayhi cala almaxabba, maxabbadaa Ilaahay ay isku jecel yihiin bay ku kulmeen. Watafaraqaa waa kala tageen calayhi cala almaxabba, iyagoo isjecel ayay kala guureen ama kala dhinteen, midkood u dhintay ama ay dhinteen. Ilahay dartii oo la isku jeclaado. Maxaa isku saaxiib ku tihiin? Saaxiibnimada aad labada qof ay saaxiibbada yihiin maxay tahay? Mabda'a muxuu yahay? Waxaan isku jecel lahay diintaas ku kaalmaysannaa, Qur-aankaan isla akhrisannaa, masaajidkaan isla aadnaa, waan isla ictikaafnaa, wanaagga iyo birigaan isku kaalmaysannaa, xumaanta iyo sharta ayaan ka wada hortagnaa, khayrkaasaan isku jecel lahay, wanaaggaasaan isku jecel lahay. Ayib, taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, sidaa ayagoo isku jecel bayna kala tageen. Ayaguna maxabada Ilahay dartii la isku jeclaado iimaankay ka mid tahay, min awthaqi cura aliimaan bayna ka mid tahay, alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Ilahay dartii oo la isku jeclaado, qofkaad goynaysana Alla dartii inaad u goyso, diintii buu ka leexday daraaddeed oga tagto, iyadoo wax kale ku nacin, wax kale aada ku nacin. Qofkan waxaad ku nacday, waxaad ku nacday waa diinlaawe, uu ku aakhira seejini, diintaa uu ka leexday daraaddeed baad ku nacday oga tagtay. Kanna maxaad u jeclaatay? Waxaan u jeclaaday waa qof muslimahoo mu'minahoo musalli ahoo khayr badanoo salaad iyo cibaadiya daaciya khayr ayaan ka heli oon uu xasuusinoo aan ku heshiinay oon isku jeclaannay. Taana waxaa weeyaan waa mabda'a ugu fiican wey. Laakiin waxaa badan in dadku siyaalo kale isku jeclaadaan oo siyaalo kale ay isku raacaan oo siyaalo kale ay isku maaragtay xisaabtaanoo axsaab iyo firqooyin kala duwan baa jirta. Taas waxba ajir laiska siin maayo. Wa rajulun weeye midka shanaad, dacatu imra'a, waxaa u yeedhay haweeney baa u yeedhay, daatu mansabin, mansab u saaxiiba, wa jamaalin, qurux. Mansabku waa xagga nasabka iyo sharafta, qows sharaf leh iyo cid wanaagsan bay ka dhalatay wey, quruxna way leedahay oo qof foolxun ma aha. Gabadha noocaasa oo aadan xagga nasabna ku nacaynin, foolxumana aadan ku nacaynin, ayaa faqaala yaa u yeedhay. U yeedhay maxaa laga wadaa? Yacnii xumaan bay ugu yeedhay, zine iyo faaxishe ugu yeedhay, bilisaani xaaliha aw maqaaliha, afkayba oola baxday, waxay tidhi hayta laka, kaale xumaan iga samee u samee bay tidhi. Ama ma ahe intay cadir iyo baraafuun iyo balaayo isku soo daadisay, isa soo qurxisay ee cawradeedii fayday, ayay ninka asagahaa ku walcisay oo xagga xagga kaga dhacday. Iyadana waa nooc yeedhitaana wey. Oo gabadhu hadday xijaabkeedii ay fududaysato, dharkii xijaabka ahaa ee sharciga ahaa ay xidhan weydo, ee arkaay imaqlay bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay ee arkaay imaqlay. Gurigii ka soo baxday iyadoo labisatay dhar khafiifa, udgoon iyo baraafuunna soo qaadatay, dahabkeedii muujisay, indhakuul marsatay, xinno iyo waxaysu soo marisay, soo cusburisay, intaasoo dhan farriin bay diraysaa iyo risaala iyo masjid bay diraysaa. Markaasuu indhaha ka laabtay. Bale wayba hadasho, waxay tidhi xumaantan igu samee. Faqaala wuxuu yidhi innii akhaafu allah, Ilaahay baan ka baqaya aniga subxaana wa tacaala. Innii akhaafu allah. Middaa way midda jannada lagu geli ee hooska Ilaahay lagu heli subxaana wa tacaala. Maxaa kaa reebay? Islaanta iyadoo wax lagu diido oo kale aan jirin xagga nasabka iyo xagga quruxda midnaba, waxaad keliya ku diidday Ilahay baan ka baqaya subxaanahu wa tacaala, innii akhaafu allah. Laakiin hadday noqoto adoo kale lama hadlo iyo maaragtay waad fool xun tahay, ama dad baana arki, ama aidhis baan ka cabsani, ama ceeb baan ka baqi, kullu haadaa lagu geli maayo hooska Ilahay lagu heli maayo. Innii akhaafu allah baa la rabaa inay ku hagayso, iimaan iyo alla ka cabsi iyo taqwa ayaa la rabaa inay ku waddo. Innii akhaafu allah. Waxaa ku guulaystay oo arrintaa iyada ah lambarka koowaad galay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yuusuf oo dhallinyaro oo shaab ah, dhallinyaraduna dareenkooda iyo shahwadooda iyo doonitaankoodu waa la ogyahay, ayaa waxaa u yeedhay haweeney daatu mansab wa jamaal, nin casiiz oo madaxa, naag uu qabay oo gurigeedana uu ku nool yahay ayaa u yeedhatay. Markaasuu wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, macaada Allahi innahu Rabbii axsana mahwaaya, ayuu yidhi. Ilaahay baan ka magan galay waxaad iigu yeerayso. Weliba albaabihii bay soo wada xidhay, wax ku arkaaya mala bay tidhi. Marka dawaacidii iyo wixii wasaa'ilaha ee sahlaayay shahwada iyo xumaanta inuu sameeyo o dhanba way u sahashay. Wax allah wixii cabsiha oo dhanna meesha way ka maqan tahay. Sabab kale oo gabadha loo diido ma jirto. Hayta laka bay ku tiri, kaale. Muxuu yidhi marka? Macaad Allah. Lama dhihi karaa Nabi Yuusuf nabi buu ahaayoo shahwo ma lahayn, dhallinyaru ahaa, shahwana waa lahaa. Bale Qur-aanka wuxuu sheegay inay hamisay, isagana uu hamiyey. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, burhaana rabbihi buu arkay, iimaan iyo alla kacabsi iyo taqwa yaa qalbigiisii gasha oo ka u diiday oo ka reebtay. Wa ilaa dareenkii wuu dareemay, laakiin qalbigiisii markiiba waxaa galay alla kacabsi iyo khashya iyo cabsi alle. Markaasuu dee waxaasoo dhan ka fogaaday. Linasrifa canhu suu walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Xumaantao dhan buu Ilahay ka leexiyey kuwa mukhlisiinta ee shayddaanba uu yidhi addoommahadoo dhanba waan baadiyeenaya kuwa mukhlisiinta mooyeene. Ayuu soo galay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Keligii marka ma ahee, dad badan oo muslimiin oo mu'miniinay taqwadaasi ka reebtaa xumaanta iyo zinada ay ka reebtaa. Waxa uu dareemayo waa la wada dareemayaa, laakiin cabsida Ilaahay baa laysku dhaafay, Ilahay baan ka baqaya. Wuxuu ka sheekeeyey nabiga nin aad u jeclaaday gabadhay ilma adeer ahayeen oo qurux badan. Wax walbuu isku dayay gabadhaas siduu ku gaadhi lahaa. Markaase iyaduna diidday. Waagii dambe wuxuu ka faa'iidaystay duruuf ku habsatay iyo xaalad iyo culays haysta, abaar ku dhacday. Way u soo qaraaba doonato, waxay tidhi xaalad adag baana haysay, waxna sii. Markaasuu wuxuu yidhi lacagtan dahabkaan ku siinayaa qabso, bishardi laakiin waa inaad isku kay makaniso, isku kay dhiibto. Dhinacan marka baahideedii fiirinaysaa iyo gaajada haysay la soo carartay. Gabadhuna waa gabadh mu'minadoo cafiifadoo dhowrsoon. Hadduu ninkii uu gaadhay meesha ninka uu xaaskiisa ka gaadho oo isku diyaariyey, waxay tidhi ittaqi illaah walaa tufadda alkhaatama ilaa bixaqihi. Ilaahay ka baqoo meesha ayada ah xaqeedii iyo jidkeedii iyo waddadeedii xalaashaha waxaan hayn ha ku gaarin oo ha ku baabi'inin bay tiri bikaaradaas. Ittaqi illaahadiibu markii ninka la cabsaday, cabsidii baa ku dhacday, waa ka baxay meeshaas isagoo dhex taagan ayuu ka baxay. Wixii uu siiyeyna ogama noqoninoo faruhu ka qaaday. Ninka asaga ah waa kii lagu tilmaamay inuu noqday weli awliyada Ilahay ka midoo saalix ah oo Ilaahay ducadiisa u aqbalay markii godkii uu ku dhacay oo buurtii ay kor ka fuushay, waa kii Ilahay ka leexiyey subxaana wa tacala ka qaaday. Wa rajulun weeye midka kale tasadaqa bisadaqa, waa inta xadiidka loo keenay shaahidkii wey. Qof sadaqa la baxay, fa akhfahaa sadaqadiisii buu qariyey xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin yamiinuhu gacantiisa midigta ah maa tunfiqu waxay bixinayso shimaaluhu bidixdiisa. Xadiidkan fii saxiixi Muslim ugu sugan yahay, waxaana ku jira waxa la yidhaahdo fii cilmi musdalax alxadiid, cilmu mustalax alxadiid waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo alqalb almaqluub, maqluubka waxa la yidhaahdo xadiidka in la dabagediyo. Marka kan waxaa ku dhacay qalbi baa ku dhacay. Riwaayada macruufka ee mashhuurka ee muxadisiinta isku raaceen waxaa weeye xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisa ma ogo maa tunfiqu waxay bixinayso yamiinuhu midigtiisa. Waxa wax bixinaya waa midigta. Marka midigta waxay bixinayso bidixda ma ogo. Qof sadaqadiisa qariyey oo siraystay oo gacantaa bidixdaa hadduu qof fadhin lahaa ama qof ahaan lahaa muunan ogaadeen gacantaa midigta waxay bixinayso. Hoos buu u bixiyey oo hoostuu oga dhiibay qofkuu raba inuu ku sadaqaysto, asagoo ka baqaaya riyaa inay ka gasho, asagoo ka baqaaya in qofka asaga ah uu ka xishoodsiiyo hadduu si calana ugu soo laaco oo qof dad dhexdiiada wax lagu siiyo, dadka qaar baa xishoonaya oo yaxyaxaya. Dayib, ikhlaas iyo alla kacabsi keli ay ka tahay wuu qarinaya sadaqadiisi, kaana hooska Ilahay buu harsanaya. Wa rajulun weeye midka u dambeeya toddobadaasi dakara Allaha Ilaahay xasuustay oo Ilaahay xusay khaaliyan isagoo keligii ah, ama khaaliyan xaaluu khaali yahay qalbigiisu, wax dad Qalbigiisa oo ku jira ma jirto. Ha lagaa arko, ha lagaa maqlo, ha lagu ogaada, midna qalbigiisa kuma jirto. Wuxuu khaali u yahay Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala iyo xasuusta Ilaahay iyo Ilaahay ka baqitaankiisii ayuu khaali u yahay. Fafaadad waxaa shubatay caynaahu, labadiisa indhood baa ilin ay ka timid. Intuu meel fadhiistay oo Qur'aanka akhriyey oo dikrigii Ilaahay akhriyey oo muraaqabadii Ilaahay xasuustay oo aakhare iyo daartaas imaan doonta xasuustay oo qabri xasuustay buu ilin ay ka timid. Qofka asagaa wax kaloo qalbigiisa ku jira ma laha, cabsidaa ka ahayn. Qofka asaga ilinta ay ka timidna, ilintaas ka imaatay, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu hooskiisa uu hadhiyo maalinta qiyaamo. Toddobadaas sifaba waa dhici kartaa hal qofa inay iskugu tagaan. Hal qofa inuu ninka madax yahay oo dhallinyaro yahay oo uu yahay qof cafiifahoo dhowrsoon oo uu yahay qof sadaqadiisa bixiyo qarsada oo uu yahay qof dikriga Ilaahay badiya oo uu yahay qof mucallaq qalbigu bilmasaajid ku xidhan, intaba waa dhici kartaa. Marka waa fursad cadiima ah oo dadku ay haystaan, ayna tahay inay ku dadaalaan. Qaar baad la imaan kartaa mar walbaba, hadday noqoto sadaqada, hadday noqoto dikriga Ilaahay oo lala ooyo subxaana wa tacaala, hadday noqoto masjidka oo qalbigaada aad ku xidhood ku dadaasho mar walbaba masaajidka jamaacada inaad ku tukatood, cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga aad la aaddo, intaasba waa lala imaan karaa. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Saciidin Alkhudriy aw can Abi Hurayrata, shaki baa galay, annahu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi bimidli xadiidi Cubaydillaahi wa qaala warajulu mucallaqun bilmasjid. Masaajid iyo masjid bay kaliyi, masjidka qalbigiisa ku xidhanye. Idaa kharaja minhu, hadduu ka baxo, qalbigiisa xaggee jiraa? Mar walba uu maskaxda ku hayaa masaajidka, xataa yacuuda ilayh, ilaa uu kaga soo noqdo qalbigiisa masjidka ku xidhan yahay. Mar walba masaajidkii salaaddii ma la gaadhay, darsigii ma la bilaabay, qalbigiisa masaajid ku xidhan yahay. Baabu bayaan, caddayn, anna fadla sadaqati, sadaqada fadligeedu, ama afdala sadaqa, sadaqada ugu fadli badan, sadaqatu saxiixi shaxiixi, qof caafimaadsan oo haddana xoolahaysa jecel, xoolihiisa raba oo haddana wax la baxay, qofkaasaa ugu fadli badan. Xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Jariir can Cumaara bn Alqacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaal ataa rasuula Allahi sala allah alay wasalam rajulun, nabiga waxaa u yimid nin, faqaala wuxuu yaa rasuul allow, ayu sadaqati acdam, sadaqa la bixiya tee ugu weyn xagga ajirka iyo fadliga? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam an tasadaqa, inaad sadaqaystaa ugu fadli badan, wa anta adigoo saxiixun caafimaadsan. Oo qof jiran iyo qof caafimaadsan isku hawo ma aha. Qofka caafimaadsan baa hawada iyo xoolo jeceelka iyo adduunyada qofkaasi aad ugu jirtaa. Qofka caafimaadsan haddana shaxiixun, xoolihiisa ku bakhaylaya oo xoolihiisa waa jecel yahay, waa ku dheggan yahay, takhsha alfaqra, faqrigana aad ka cabsanayso, wa ta'malu alghina, haninimadana aad yardiilanayso. Faqri baad ka baqaysaa, wixii ama wuxuun kaa noqdaa, xoolana baad ka khasaartaa ayuu qofku leeyahay. Inuu wax yeesho oo qani noqdo oo xoolihiisa ay meel gaadhaanna wuu rabaa mar walba. Walaa tumhil, ha sugin buu nabigu calayhi salaam yidhi, xataa idaa balagat ilxulquuma, markay naftu gaadho halkaa hunguriga ama dhuuntaa, qulta aad tidhaahdo lifulaanin hebel ninka la yidhaahdo oo dadka dhaxalkala aan ahayn, kadaa intaasuu leeyahay ha la siiyo, walifulaanin hebella kadaa intaa ha la siiyo, wa calaa fulaanin hebel korkiisana, alaa waqad kaana lifulaan, xoolihiina waxaa iska leh, alaa hooyay, waqad kaana wuxuu u sugnaaday xoolaha ninka uu leeyahay hebel ha la siiyo, hebel ha la siiyo, lifulaanin hebel baa iska leh. Oo qofka hadduu dhinto xoolihiisi yaa iska leh? Dadkii dhaxalkiisa lahaa baa iska leh, khalaas, milkigu waa ka wareegayba. Marka uu sakaraadka yahay waxa uu sheegsheegaayo ulusulmaal, saddex meeloo meel buu ku leeyahay, oo weliba dadkii warasadiisa ahaa say u fuliyaan ku xidhan tahay. Laakiin markuu caafimaadsan yahay xoolihiisa asagaa xor u ah oo xaq u leh si u bixin lahaa. Marka xilligaa ha sugin, xilli aad dad kale aad magan u noqoto ood mudato ood ayaga wax ka sugto oo ayaga waxay ku gartaan taxta raxmatihim, naxariistooda un aad ku xidhan tahay, xilligaa ha sugin bay ka dhigantay. Ee intaad nooshahay caafimaadsan tahay, xoolaha aad jeceshahay naftaada ka goo, wax baxsan wey. Qaala waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba ibnu Numayr qaala xadaana ibn Fudayl, Maxamed bn Fudayl, can Cumaara can Abi Zurcata can Abi Hurayra qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula, rasuul allow, ayu sadaqa, sadaqa la bixiya teeba acdama ugu weyn ajran xagga ajirka? Faqaala nabigu wuxuu yidhi amaa wa abiika, aabbaha baa ku dhaartay, latunaba'annahu, waa lagu sheegayaa. Amaa wa abiikadaas Kalimatu jara cala lisaan, dhaar hadda looma jeedo, carabka iskaga dureertay. Wax waxaa jira carabka ku dareeray oo dadku ay afkooda iska bartay. Lama ogolo in aabba lagu dhaarto iyo makhluuqa in lagu dhaarto ma bannaana. Waxaan ku soo marray kitaabu aliimaan, kitaab aliimaan kitaabka bilowgiisii, nin baa nabiga u yimid oo sharaacu lislaam buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: laa aziidu dalika walaa anqusuhu. Intuu dhaartay, intaa ka ziyaadin maayo kana nusqaamin maayo. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: aflaxa wa abiihi in sadaq, aflaxa wa abiihi in sadaq. Marka wa abiihidaas sidaasaa lagu ta'wiiliya ama lagu fasiraa, ama ma ahee waa intaan la xarimin arrintaa ayada ah, ayadana waa la yidhi. An tasadaqa, inaad sadaqaysataa ugu fiican sadaqada, wa anta saxiixun, adoo caafimaadsan, shaxiixun, xoolahaada ku bakhaylaya, takhsha alfaqra, faqiirnimana ka baqaaya, wa ta'malu albaqaa iyo ghinaa, labadaa riwaayo. Inaad sii baaqi noqonood sii noolaanna rajo ka qaba. Walaa tumhil, ha u sugin xoolaha bixintooda iyo sadaqada, xataa idaa balaqad, markay gaadho ruuxda iyo naftu, alxulquuma, hunguriga iyo dhuunta, qulta, markaa aad tidhaahdo lifulaanin kada walifulaanin kada, waqad kaana, xoolihiina lifulaan hebel ba u sugnaatay, hebel hala siiyo, hebel hala siiyo, xoolihin rag baa gacanta ku haya. Qaala xadaana Abu Kamil aljaxdariyu qaala xadaana Cabdulwaaxid qaala xadaana Cumaarata bnu Qacqac bihada lisnaad naxwu xadiidi Jariir, kayra annahu qaal ayu sadaqati afdal iyo acdamu ajran. Labadaa riwaaya waa isku macno. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaan ana alyad alculyaa, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa. Wuu kuu fasirayo wa ana alyad alculyaa, gacanta sare waxaa weeye hiya almunfiqa, midda wax bixinayso, wa ana asuflaa, midda hoosaysana, hiya alaakhida, midda qaadanaysa wey. Marka qaadanaysadas uu ku fasiray mutarjimka, muxuu saaxibu tarjuma, ayada laftirkeedu xadiidka ayaa sii fasiray. Aakhid kastaoo wax qaadanaya ma ahee, xadiidkaa noo fasiri doona. Wa ana suflaa hiya saa'ila, waa midda saa'ilada ah ee qof kastoo wax la siiyo maaha in laga fadli badan yahay, ee midka wax weydiisanaya weeye midka laga fadli badan yahay, midka wax bixinaya ee gacantiisa wax ku bixinayaana fadli badan, saasaa loo wadaa. Kii laakiin isagoo su'aalana la siiyey macnaheedu maaha in laga fadli batay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin can Malik bni Anasin fima quriya calayhi can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi, wahuwa cala almimbar, asagoo mimbarka saaran, wahuwa yadkuru sadaqa, sadaqadii buu nabiga ka sheekeeyey, watacafuf, in laga dhowrsado, can mas'alati su'aasha. Arrintaasuu nabiga dadka ku boorriyey, wax in lala baxo dadka waxaysta, kuwa kalena ay su'aasha iyo dawarsiga iska ilaaliyaan oo ay ka dhowrsadaan ayuu. Markaasuu nabigu wuxuu ku soo gebagabeeyey: alyad alculyaa, gacanta sarraysa, yaa khayrun ka khayr badan min alyaddi sufla, gacanta hoosaysa. Walyad alculyaa, gacanta sarraysana, almunfiqa, waa midda wax bixinaysa, wasuflaa, gacanta hoosaysana, assaa'ilatu, midda dawarsanaysa ee su'aalanaysa weeyaan. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Qaala xadaana Maxamed binu Bashaar wa Maxamed binu Xaatim wa Axmed binu Cabda jamiican can Yaxya alqataan. Qaala ibnu Bashaar: xadaana Yaxya, xadaana Camar ibnu Cuthmaan qaala samictu Muusa bnu Dalxata yuxadiu ana Xakiim bnu Xizaam radia allahu canhu, Xakiim binu Xizaam binu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa eedow ahayd, umulmuminiin, zawjatu rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam aluula almufadala alfaadila, radia allahu canha wa ardaaha. Kamuna min alrijaali kaiir markuu nabigu yiri alayh salaam, walam yakun min annisa ila Aasiya wa Maryama wa Khadiija, wa fadlu Caaisha min annisa ka fadli hariidi cala saa'iri acaam. Xadaahu Xakiim, wuxuu u warramay Muuse binu Dalxa ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: afdalu sadaqa, sadaqa waxaa ugu fadli badan, oo khayru sadaqa, sadaqa waxaa ugu khayr badan, can dahri ghina, haninimo iyo hodantinimo dusheed wixii ahaaday. Qofka asagoo wax maarmi kara oo waxaan uu bixinayo asaga iyo carruurtiisaba ay ka maarmaan inuu bixiyaa fadli badan. Oo xadiidka aakhirkiisaa sii fasiraya. Wixii adiga aad haysato, wixii aad u baahan tahay, carruurtaada u baahan yihiin, ku bilow iyaga. Wixii ka soo hadho oo dheeraada way waxa fiican inaad bixiso. Walyad alculyaa, gacanta sarraysa, yaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min alyaddi sufla, gacanta hoosaysa. Waana lagu fasiro yad alculya waxaa weeye gacanta wax bixinaysa, asuflana waa midda saa'ilada. Wabda, ku bilow, biman tacuul, qofka aad nafaqayn iyo dadka aad masruufeed biilayso, dadkaa sadaqada ku bilow iyo waxbixinta buu nabiga calayh salaam. Markaa can dahri ghinan baa la rabaa. Laakiin qofka hadduu wixii uu haystay naftiisa intuu ka qaado, ehelkiisana ku raacaan, hadhowna uu ku sabraayo wixii ka ratimoo ka dhasha waxla'aantaa uu gacantiisa madoobeeyey, ku sabraayo, ku qancaayo, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, aayaddaasna ku dhaqmaayo, inuu markaa bixiyo wuxuu haysta waa u bannaan tahay. Masalatu aliithaar baa la yidhaahdaa. Laakiin hadduuna ku sabraynin, xuquuqdii carruurtiisina uu markaa ay meesha ku dayacmayso oo in carruurtiisa aynan qancaynin, Ama uunan xoog uu ku shaqaysto wixii ku soo kasba haddana uunan helaynin oo waajibaadkii uu ku guto, markaa waxaa la rabaa wixii dheeraada inuu bixiyo, wixii kalena waajibkii inuu u dibdhigo. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid qaala xadaana Sufyaan can Zuhri can Curwa bn Zubayr wa Saciid can Xakiim bni Xisaam qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anasan, Anas, sa'altu nabiya sala allahu calayh waaalih wasalam, nabigan waxaan su'aalay, waxay sii baa iri buu yidhi, yani xooluu weydiistay. Fa acdaanii, nabigu waa i siiyey oo wuxuu haya nabigu weligii maya ma dhihin. Uma sa'altu, haddana waan weydiistay oo fa acdaanii, waa i siiyo, maya ma dhihin. Uma sa'altu, haddana waan weydiistay mar saddexaadoo fa acdaanii, waa i siiyey. Nabiga inuu intaasoo wax bixinayo farax iyo jeceyl iyo wanaag uunbuu ka sii qaadi oo wuu rabaa wuxuu hayo inuu wax baxsado, waaba jecel yahayoo buurta Uxud ayuuba nabigu yidhi waa wada sadaqayn lahaa haddii dahab laga dhigi lahaa. Laakiin markii saddexaad hadduu siiyey, wuxuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyaynayaa Xakiim binu Xisaam, ilan arrintaasi su'aashaa uu furay, baabkaas uu furay ee uu ku noqnoqonaya ilxaaxa ah, waxay ku ridaysaa xagga dayaanadiisa iyo cifadiisa iyo dhowrsanaashihiisa iyo dhaawici. Saa darteed buu nabiga ugu naseexinayaa ee maaha nabiga calayh salam waxbixinta uu wax bixinayo inuu ka xun yahay maaha. Uma qaala wuxuu yidhi: ina hada almaal, Xakiimow, xoolaha khadiratun cagaar weeye, wax cagaarahoo dooga weeyaan. Ishu waxay jeceshahay wax cagaar oo doogay jeceshahay. Xulwatun waana wax macaan oo faakihada cagaarkaa ee haddana carabka u macaansanayo naftu way jecesha. Adduunyada saasaa lagu shabbahay, wax dooga oo isha ay jeceshahay haddana macaan oo carabka uu jecel yahay ayaa adduunyada lagu shabbahay. Xooluhu waa sidaasoo kale. Faman akhadahu, qofkii xoolaha qaataa, biiibi nafsi, naftiisa oo iib ah, naftiisa oo iib ah, qanaaco ay ku jirto, iska qanacsan, hadduu helana alxamdu lilah, hadduu waayana waa alshukru lilah, waa ku sabrayaa. Wax indhataaga iyo dawarsi ah iyo dad kale xoolahooda qalbigiisa ku jira ma laha. Dayibu nafsi baa la dhahaa. Qofka haddii markaa isagoo saa naftiisa iskaga qanacsan tahay wixii la siiyo u qaato, buurika lahu fiih, waa loo barakeen. Waa loo garto, waa la siiyey, waa loo barakeen. Waman akhadahu, qofkiisa qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeed, lam yubaarik lahu fiihi, loo barakeen maayo. Hanqaltaag iyo su'aashi iyo muxuu ahaa arrimahaasuu la yimid, wixii la siiye looma barakeenayo nabiga sala allah aleh wasalam yidhi. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii qofka oo kale yaakulu wax cuni oo wax cuni wax cuni walaa yashbac, aan dhargaynin. Qofuu cunto cunaaya oo dhargaynin. Waa cudurrada qaar baa sidaas ah oo dadka ku dhaca oo xoolaha ku dhaca oo neefka uuna dhargaynin in laga qabta mooyeen. Dadka qaar baa iyagu sidaasoo kale ahoo in laga qabta mooyeen aan dhargaynin oo isku daldalaya, ama caqliyari baa u keenaysa ama cudur baa u keenayo, ama teedkii baa si xun u furmay, markaasuu deena cunto uunan qaadi karin buu calooshiisa gelinaya. Kaladii buu noqonayaa yaakulu cuni walaa yashbac, aan dhargaynin. Walyadulculya, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Qaala xaddaana Nasr bnu Cali Aljahdami, sagaalkii wuxuu ka mid yahay sagaalkii a'immada lixda sheekha u ahaa, wa Zuhayr bnu Xarbi wa Cabdi bnu Xumayd qaaluu waxay dhah: xaddaana Cumar bnu Yunus qaala xaddaana Cikrima bnu Camaar qaala xaddaana Shadaad qaala samictu Abaa Umaamata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ibnu Aadamow, innaka adigu an tabdula alfadla, waxa dheeraadka ee xoolahaada inaad baxsato, yaa khayrun laka, kuu khayr badan, saasaa kuu khayr badan. Maxaa yeele waxaad baxsato unbaa xoolahaadii ah. Wa an tumsikuu, inaad haysato, an tumsikahu sharun laka, shar bayba kuu tahayba, xisaabtan aday kuu taallaa, sadaqana kuuma noqonayso, dad kala qaatay. Walaa tulaamuu, lagugu caraanan mahayo calaa kafaaf, wixii isbad ah oo isku dhigma, yacni wixii adiga aad ku baahidaada iyo duruuftaada iyo ehelkaada iyo carruurtaada ku filan inaad isticmaasha adiga oo haysato, lagugu canaanan mahayo. Wabda, ku bilow, weliba waad ku ammaanan tahay, biman tacuul, dadka aad biilayseed masruufaysa ku bilow, ayaduba sadaqa weeye. Walyadulculyaa, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Baabun wuxuu ku saabsan yahay annahyu, reebid laiska reebay, cala almas'ala, su'aasha, dawarsiga iyo su'aasha aadamaha in layska ilaaliyo o layska dhaafo. Su'aasha ayadaa waa laiska nahiyey, foolxumadeedana waa laga sheekaynayaa. Wixii qofka aan daruuro u keenin oo daruurada qofka naftiisaba hadday khatar galayso, dadkuna aynan ogayn inuu sheegto, markaa waa bannaan tahay. Xaajadii baa la mid ahoo baahi baa haysa hadduuna dhimasho xataa gaarin. Waalxaajatu tunazalu bimansilati daruura bay dhahaan. Ama uu weydiisanaya dad, hadduu su'aasho kuba farxiba, dad su'aashiisa ku farxi, oo hadday weydiistaan xumaan ay u xumaadaan iska dhaafe ku farxi, oo weliba sii Kusii dhahaya qarsanin, waxaad u baahatay ii sheeg oo kale. Dad noocaasa, kalsooni noocaasa ina dhexaysaa jirta dadka noocaasa. Ama ma ahe xuquuq caamah uu leeyahay weydiisanaya madaxdii oo kale, wuxuu xaqa uu ku lahaa ka dalbaaya, ila waa fardi ka mida afraaddaasi, xoolaha iyo waxaad ummaddu ay leedahay qayb buu ku leeyahay. Walidaalika ayay culummada ka hadlaan inaan gacanta loo jaraynin xoolaha caamkaa hadduu xado, maxaa yeele shubha timid, waalxuduudu tudra'u bishubahaat. Qaala xadaanaa Abu Bakr, laakiin wixii saas aan ahaynoo ziyaado iyo kororsi iyo shaqo iyo wadiifo u noqotay qofka inuu wax weydiiso dadka ee uu rabo inuu xoolo uu ku tabcado, taa way midda aan la ogolayn su'aasha noocaasa. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Zayd bn Alxubaab qaala akhbaranii Mucaawiya bnu Saalix qaala xadaana Rabiica bnu Yaziid Dimishqi can Cabdillahi bni Caamir Alyaxsubi qaala samictu Mucaawiyataan maqlay ibn Abi Sufyaan amiiru lmu'miniin radia allahu canhu wa ardaah yaquulu asagoo le: iyaakum, dadow, waxaa iska ilaalisaan wa axaadiia warar iyo walaxaadiia, axaadiista iyo wararka, labadaba waa la xarkay, labadaba waa laba riwaayo wey. Iyaakum wa axaadiia, axaadiid iyo warar iska ilaaliya, waxa qiila waqaalada eh wararka eh socda didaya, iyadoo la ogeyn sanadkeeda iyo masdarkeeda iyo meeshay ku sugan tahay iyo warka suu sugan yahay la ogeyn, ha iska qaadanina, iska tahabuta, caddaysta, weydiiya yaad ka maqashay. Samuu lana rijaalo saadhaha, samuu lana rijaalakum, raggiina noo magacaabay dhihi jireen. Iyaakum waa axaadiia warar, ilaa xadiian warar iyo sheeko iyo hadallo kaana ahaan jiray fii cahdi Cumara, xilligii Cumar wixii sheeko iyo xadiid ahaa oo la warin jiray mooyeen. Oo xilligii Cumar radia allaahu canhu dadku waxay ku sugnaayeen calaa salaama, nabadgelyay ku sugnaayeen, waxay ka iska ilaalin jireen beenta. Wax markaa madhab iyo firqo oo loo tacasubayana ma jirin, wax ummado oo laga sheekeynayayna ma jirin oo lasdhex galay. Markaasoo xilligaasay futuuxaadkii iyo in Jasiiratul Carab la gudbo ay bilaabatay. Cumar radia allaahu canhu wararka waa tahabudi jiray oo waa xaqiiqsan jiray, oo ninkii war u keena wuxuu dhihi jiray: yaa maqhaati kaaga ah? Yaa kula socda? Yaa kula og? Goormaad maqashay? Waa tahabudi jiray. Markaas dadkao dhanba waxay qaateen tahabudkaa iyo wax in la sugtadaasay qaateenoo warkooda marka wuxuu ahaa war xaqiiqa oo run ku salaysan. Laakiin markii dambe Cumar gadaashiisa futuuxaadkii iyo khayraad badan la helay, dowladihii xilligaa jiray ee Ruum iyo Faris lasdhex galay, warar badan iyo sheekooyin fara badan iyo israa'iiliyaad ayaga xaggooda laga soo biinguuriyey uu soo dhex galay islaamkii. Markaasaa dadka looga digayo, waxaa la leeyahay: war sheekooyinkaa ha qaadanina, wararka nimanka ay sheegayaan ha qaadanina. Laa tusadiquu ahlalkitaab walaa tukadibuuhum waquluu aamana billahi wamaa unzila ilayna dhaha. Ila xadiian kaana fii cahdi Cumara, fa ina Cumara, Cumar bnu Khadaab, kaana wuxuu ahaa yukhiifu nnaasa, dadka wuu cabsiin jiray, fillaahi buu ku cabsiin jiray caza wajal, ama yukhiifu nnaasa wuu cabsiin jiray fillaah, ilahay dartii. Wuxuu dhihi jiray: warka asagaa wax cad keen, qof kula og keen, haddii kale la awjactuk. Ilahay dartii bayna ka tahay iyo inuu diinta difaacay ka ahayd. Samictu waxaan maqlay rasuul Allah, nabiga calayhi salaam, wahuwa yaquul asagoo leh: man yuriid illaahu bihi khayra, qofkuu ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diintuu fahansiiyaa. Qofkuu ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Maxaa yeelay qofka hadduu diinta fahmo, ilaahay buu bartay, xuquuqdii buu gartay, xalaashii buu fahmay, xaaraantii buu bartay, maxaa saxa maxaa khata'a buu kala gartay, jidkii saxdaa iyo jidkii xumaa buu kala fahmay, waddadii janno lagu geli lahaa iyo tii naartuu kala ogaaday oo kala bartay. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu ku soo fadhiisanaya. Hadduu wuxuu bartay ku dhaqmo, ku camalfalo, qofka asagaa waddadii jannadoo hayaa, fiqiga iyo diinta bartay. Yufaqihu, fiqigaana maanta waxaa loo wadaa diintao dhan baa loo wadaa. Ee fiqi waxa la yidhaahdo gaar ah oo gaar loo maratay loo ammaanay ma jirin, ma jirin. Diintao dhan baa loo wadaa. Fiqigana waxaa ugu fiqisan altawxiid waalcaqaa'id, caqiidada iyo tawxiidka ilaahay lagu baranayo subxaana wa tacaala, afcaashiisa, sifaadkiisa, asmaadiisa, cibaadadiisa lagu baranayo. Kaasaa ugu weyn oo culammada qaar ay ku magacaabeen alfiqu alakbar, fiqiga ugu weyn inta fiqiga waa fiqigaas. Maxaa yeelay wuxuu ku tacalluqa ah ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa ku tacalluqa. Ayib, yufaqihu fi diini, diintu ilahay fahansiiya qofku khayr ilahay la doono. Kii aan khayr loola doonina diinta lama fahansiiyo wey. Oo qofkii diinta aan dhegba u dhigin, madaxaba kor u qaadin, maxaa ilaahay yidhi, rasuul yidhiba aan weligii isweydiininba, khayr iyo wanaag midna aanan dhegaysanin oon baranin, qofka asagaa waxaa weye khayrlaaguu noqonaya. Khadbulcashwaa buu iskaga nool yahayoo wuxuu maarata wanaag moodi baa yaa xumaana mar walbaba. Marka inuu wax fahmo oo wax iftiinsadaan loo baahan yahay. Taas waxaa weeyaan xadiidka qaybtiisa koobaad wa ahamiyat aljamcu biaddiini waaltacliim, waxbarashada Iyo diinta oo la jamciyo oo la dhagaysto oo la barto fadliga ay leedahay wey. Xaggan kale marka u imow, wa samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa maqlay, yaquulu inamaa ana khaasinun, anigu waxaan ahay buu nabigu yidhi khaasin, qof wax loo dhiibay oo wixii loo dhiibay haya. Riwaayadii kale inamaa ana qaasim, qaybiyaan ahay. Qofkii Ilaahay uu yidhaahda bixi waxaa sii, asnaaftii sakadii waa la sheegay, qaniimadii baa la sheegay, dhaxalkii baa la sheegay, qolo walba wix alla wixii maal oo islaamku ka sheekeeyey dadkii la siin lahaana Ilaahay baa ka hadlay subxaana. Inamaa ana khaasin, anugu hayo maan ahay. Faman acdaytuhu, qofkaan siiyaa, can tiibi nafsin, naftayda oo tiib ku ah, faman acdaytuhu can tiibi nafsin fayubaaraku lahu fiih, waa loo barakeenaya. Faman acdaytuhu, qofkaan siiyaa, can tiibi nafsin, naftiisa oo tiib ahoo su'aal iyo ilxaax midna aan ku jirin baan siiyey, fayubaaraku lahu fiih, waa loo barakeenaya. Waman acdaytuhu, qofkaan siiyase, can mas'alatin, su'aal iyo wa sharahin, hunguriweynan iyo su'aal iyo ilxaax iyo dabagal badan iyo waxaasaa markii dambe laiskaga reebay dhibkiisa, kaana wuxuu noqonayaa kaladii kii oo kale yaakulu wax cuni walaa yashbac, aan dhargeynin. Kaasuu la mid yahay buu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Xumayd bn Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala samictu Mucaawiya bn Abi Sufyaan wahuwa yakhdubu yaquul, Mucaawiya wuxuu yidhi inii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh man yuriid illaahu bihi khayra, qofku Ilahay khayr la doono, yufaqihu fi diin, diintu fahansiiya. Wa inamaa ana aniguna qaasimun, qaybiyaan ahay, wayucdi allaahu, Ilaahay baa siinaya. Oo meeshii lagu bixinaye lagu siin lahaa Ilahay baa noo caddeeyey. Qofka markaa aan siinayno annaga wixii siin la yidhi baan bixinaynaa buu leeyay nabiga sala allah alay wasalam, Ilaahay baa noo calaameeyey. Marka waxaa la muqaaranaynayaa bayna jamci diini wa bayna jamci dunya. Diinta in la barto oo wax la fahmo ayaa fadli badan oo khayr badan oo adduunyada iyo jamcinteeda iyo kulminteeduna lagu mashquulsanaanin. Xadaana Moxamed bin Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaana Sufyaan can Camar can Wahb bni Munabihin can akhiihi, walaalkiis oo Hamaam binu Munabih ahaa, ibnu Kamil Asancaani, can Mucaawiya qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka sala allah alay wasalam wuxuu yidhi laa tulxifuu fi lmas'ala, su'aasha dadka ha ku ilxaaxinina oo haddaba taagnaanina oo dawarsi iyo weydiin iyo si iyo waxaa ku noqnoqonina, ku celcelinina. Fa wallahi baan ku dhaartay laa yas'alunii axadun, qof ima weydiiyo, minkum idinka inaga mida, shay-an wax ima weydiiyu nabigu yidhi, oo fatukhrija ay saarto lahu asaga mas'alatuhu, su'aashiisii, minii xaggayga ay iga soo saarto, shay-an xoolo inaan siiyo, wa ana lahu kaarihun, anna aan kohonayo, oo fa yubaaraka lahu, loo barakeeyo, fii ma acdaytu, waxaan siiyey ma dhacayso wey. Loo barakeen maayo. Qofkii su'aal iyo ilxaax intuu iga badiyo aan asaga xishoodan ka xishoonayo ama xanuunkiisa oon isdhaafinayo iyo qayladiisa iyo buuqiisa iyo dacaayadiisa oon deena iskaga tuuro iska siiyo, qofka loo barakeen maayo. Marka qofka wax ku siinaya can tiibi nafsin baa la dhahaa, naftiisa inay dhiib ku tahay, raalli ku tahay, ku qanacsan tahay ayaa la rabaa. Xadaana ibn Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaan can Camr bni Diinaar qaala xadaanii Wahb bnu Munabih wadakhaltu calayhi fii daarihi. Wahb bnu Munabih baa waxaan ugu galay daartiisii bisancaa, Sanca ku taallay. Sanca waa caasimadda Yaman wey. Fa atcamanii, wuxuu ii qowdiyey oo i siiyey min jawsatin, jawsa, fii daari, gurigiisa. Gurigiisa wuxuu iga siiyey jawsa, jawsa iyo lows, baalka lowska la yihahdo wey. Can akhiihi, walaalkii buu iiga warramay. Xadaanii Wahb bnu Munabih ii warramay can akhiihi, saas isku xidhaya hadalka. Inta kale waa iska jumlo muctaridahoo tusaysa musalsalka waxaa la yidhaahdo in xadiidkan asagaa markuu ka warinayey uu aqoonsan yahay xataa wixii dhex maray. Gurigiisii buu galay, jawsa la siiyey, waxaasoo dhan waxay tusaysaa xifdiga uu xadiidka xifdiyey, xataa wixii ku xeeraa oo qisa ah ayuu kor ka hayaa. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga ahee Hamaam binu Munabih la yidhaahdo, akha Wahb binu Munabih walaalkii ah, samictu Mucaawiya bin Abi Sufyaan maqlo yaquulu leh samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh, fadakara mila. Mutaabaca wey. Intaas tasalsulkeena ku faa'iidaysay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay almiskiin, qofka miskiinkaa, alladii waa midka laa yajidu aan helaynin ghinan, wax hodantinimo ah. Qofka aan waxba heli karin, wuxuu ku deeqtooma aan haysanin, walaa yufdanu lahu, aanan la fahmaynin inuu miskiin yahayna, fa yutasadaqu calayhi, lagu sadaqaysan lahaa haddii la fahmi lahaa dadka ay ku sadaqaysan lahaayeen. Qofka asaga miskiinkae waxba aan haysanin, dadkuna ka xishoonayo aan aad loo garanaynin, dadkaasaa la rabaa inay ogaadaan oo jiiraanku way is ogaan karaan. Dadka maaragtay dariska iyo dadka safarta islaa iyo dadka dalabatulcilmi wax isla barta iyo dadka shaqooyinkooda iska agdhow yihiin, intaba kuwaasa hoos isku ogaan kara. Dadka kalese waxay u malaynayaan qofkan iska xishoonaya inuu wax haystoo maarmo, inuu maarmaan loo malayn. Kaasaa maskiinka runta ee xaqiiqada ah.
Kan kale waa nin kabarweysanayo o shaqaysanayo o ordaayo o cabaadayo o qaylinaya oo wixii loo tuuraba qaadanoo wax kale ku darsan, midkan kale ee wareegaya. Laakiin midka la rabo in la ogaadee dhabtaa waxaa weeye midka iska qarsoon, xishoonaya, aad aan loo ogayn. Qaala xaddaana Qutayba bnu Saciid qaala xaddaana Almugiira yacni Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can Lacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: laysa almiskiinu, miskiin ma aha xaqiiqada dhabta ah, kan keliya miskiin ma aha, isagoo baahi baa ka hadlinayso, waxla'aan way haysaa, laakiin waxaa laga hadlayaa ahamiyada uu leeyahay qofka qarsoonee haddana baahan in la ogaado. Taasuu nabiga rabaa inuu iftiimiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay laysa shadiidu bisarca, shadiid ma aha midka dadka legda, inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Markuu cadhoodo qofka naftiisa ka adag, cadhadiisa celin kara, ninkaasaa xoog lehoo geesi ahoo shadiid ah, ayuu nabiga calayh salaam yidhi. Kan dadka legdaayana shadiid waa noqon, laakiin waxaa la rabaa in la muujiyo xaqiiqada dhabtaa, midka ay xooggiisa waxtari waa midka asagaa. Ayib, marka sidaasoo kale weeyaan laysa almiskiinu midka xaqiiqada bihada dawaaf ma aha hada dawaaf, midkan wareegga badan, alladii yaduufu cala annaasi, dadka ku wareegaya oo fataruduhu luqma, hal afgelisa cunta haddii la siiyo iska noqon, walluqmataan laba afgelis baa celin, watamratu xaba timira iyo watamrataan laba xaboo timira. Waxaan yar maxaad iisiisa ma dhahayo, wuxuu og yahay in wax kale ku darsan doono oy socon doonto hawsha inay u socoto oo u bilaabatay, hawl u bilaabatay inay tahay buu og yahay. Markii xabad timira la siiyo ee hawl dhammaatay aynan ahayn. Ma aha bidaayatu nihaaya, ma aha ee bidaayat lbidaaya waaye. Hawl hadda bilaabatay ma oo dhammaatay ma ahee, way bilaabatay. Markaa xabaddan timirta hadhow koosarad bay isku beddelaysaa, kartoon bay isku beddeli, waxay socotaba kartoon buu casarkii ayuu qaadanayaa oo dhabarka saaran ama wax saaran. Kaa keliya miskiin maaha, midka asaga waa qof dantiisii sheegtay oo wixiisa aruursanaya oo laga yaaba inuu wax ka badan wixii baahidiisa ahaa inuu helaba, wuxuu baahidiisa ka badan inuu helaa dhici kartaba. Dadkan dawarsanaya weeyaanoo waa dad baahan, dabcan guud ahaan way baahan yihiin, laakiin haddana wadiifo iyo dhaqan xun bay u noqotay inay waxaas shaqo ka dhigtaan oo wax kaleba ayna isku dayinba oo ay arkeen tan inay ka sahlan tahay. Madmuun waay. Casarkii marka xoogow kuusan ayuu tegayaa. Dukaanleyda war badan bay hayaan oo sarif badan baa laga helaa, sarif aad u fara badan ayaa laga helaa. Marka maalintiiba ama galabtiiba intaasoo marka hawshiisa xasiiladiisii shaqadii uu saa ka bilaabay gabagaba fiican buu ku gabagabaynayaa. Kaas marka waa nin shaqaystaye. Ku waxaa jira kaas ka liita oo haddana afkiisa ilaashanaya iyo addinkiisaba xishoonaya oo leh waan baahnahay, bakhti looma cunee, isqari magacaa jiriye, ha ceeboobin, mid isleh baa jira oo saa leh. Qaaluu waxay dhaheen fama almiskiinu, miskiin waaya haddaba yaa rasuul Allah, ka dawarsanaya hadduunan ahayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi alladii waa midka laa yajidu aan helaynin qinan wuxuu ku deeqtoom yuqnihii deeqa, walaa yuftanu aan la fahmaynin lahu asaga inuu baahan yahay, fayutasadaqu calayhi lagu sadaqaysan lahaa haddii la ogaan lahaa, walaa yas'alu nnaasa shay'a, dadkana waxba weydiisanayn, dadkana waxba kaasaa waxaa weeyaan miskiinka dhabta ah ee ay tahay in dadku ay ka warhayaan oy la socdaan oo xaalkiisa ay ogaadaan. Qaala xaddaana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Saciid qaala ibnu Ayuub wuxuu yihi xaddaana Ismaaciil wa ibnu Jacfar qaala akhbaranii Shariik can Caطaa ibn Yasaar mawla Maymuuna can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal laysa almiskiinu maaha miskiin biladii midka taruduhu tamra xaba timira iyo watamrataan laba xaboo timira wala luqmatu hal afgelisi waluqmataan laba afgelis intaa ay celin oo iska tegay oo aruursani. Inama almiskiinu miskiinka dhabtaa almutacafifu waa midka dhowrsanaya. Iqruu in shi'tum, haddaad rabtaan akhriya, ayuu nabiga yidhi ama Abu Hurayra. Laa yasaluuna naasa ilxaafa yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisiimahum laa yasaluuna naasa ilxaafa. Waa dad qofkaan ka warhaynin wuxuu u malaynayaa ninaan baahnayn. Dadka marka way ka xishoonayaan, way dhowrsanayaan, mana weydiistaan dadka si ilxaaxa uma weydiistaan. Dadka noocaasa markaa ayaa mudan in la ogaado laga warhayo oo qofkii ogna uunan qarinin, qofkii ogna inuunan qarinin. Maxaa yeelay adi haddaadan siin karin kuwaas siinay u sheeg, war ninkaa hebel waa baahan yahay, duruufba taasaa haysata, war saasaa yeesha u dheh. Maxaa nabiga calayh salaam wuxuu dhihi jiray ishfacuu tu'jaruu, shafeeca oo ergeeya oo dadka u hadla, ajir baad ka helaysaan buu nabiga calayh salaam dhihi jiray. Addaalu cala alkhayri ka faacilihina waa yidhi rasuulka calayh salaam. Qofka khayrka dadka tusa oo qof Baahan oo zakada ku baxdo oo sadaqada ay ku baxdo u sheega dadka hayay, asagoo sadaqadii wixii baxsaday buu la mid yahay buu nabigu yidhi sala allah aleyh waaalih wasalam. Waxadaanii Abu Bakr bnu Isxaaq qaala xadaana ibn Abi Maryama Saciid akhbarana Moxamed bnu Jacfar akhbaranii Shariik qaala akhbaranii Caطaa bnu Yasaar wcabdiraxmaan bn Abi Camra anahuma samica Aba Hurayra yaquul qaala rasul bimili xadiid Ismaaciil. Baabu karaahati almas'alati linnaas, su'aasha iyo dawarsiga ilxaaxa ah, daruuro iyo xaajo ku xumbaaraysa qofka aan jirin takafur uunu ka rabo, su'aasha noocaasa karaahiyadeeda litaxriim weeye, karaahiyaduna waa dembi kabiira ah, waan arki doonaa waciid baa ka soo arooray. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdulacla bin Cabdilacla can Macmar can Cabdillahi bni Muslim akhi Zuhri. Cabdullahi bin Muslim waxay walaala yihiin Maxamed bin Muslim oo Zuhri caan ku ah. Maxamed bin Muslim ninkii la jiray Zuhriga caanka ku ahaa, qabiilkiisa Banu Zuhra ayaa loo nisbeeyey, iyo Cabdullahi bin Muslim waa walaalo. Waxaana Zuhrigaasi ka wariya wiilka Cabdullaahi bin Muslimka miduu dhalay oo ibnu akhii Ibni Shihaab la yidhaahdo. Maxamed bin Cabdillaahi bin Muslim aabbihii weeye Cabdullahi bin Muslimkan, akhi Zuhri, Zuhrina waa walaalo. Can Xamza bin Cabdillaah, Xamza bin Cabdillaahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab wiilkiisa wey Xamza la dhihi jiray. Xamze iyo Waaqid iyo Bilaal iyo Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo Cabdullahi bin Cumar carruurtiisa. Can abihi ana nabiya sala allah aleh wasalam qaal: laa tasaalu lmas'alatu, su'aasha ka zuuli maysa, biaxadikum axadkiin inuu shaqo ka dhiganayo, xataa yalqa Allaha, ilaa Ilaahay uu kala kulmo, walxaal laysa fii wajhi, wejigiisa uuna ku oolin, muscatu laxmin ay qicatu laxmin, wax yar oo hiliba asagoo wejiga ku lahayn ayuu Ilahay hor istaagaya maalinta qiyaama. Wejigiisii buu ilaan diiray oo xishoodkii buu ka tegey oo dawarsi buu shaqo ka dhigtay. Qofka asagaa qiyaamaha wuxuu imaan asagoo fadeexaysan oo wejigiisa uu qayaxan yahay oo lafa yihiin. Waxadaanii Camru Naaqid qaal xadaana Ismaaciil bn Ibraahim akhbarana Macmar can akhi Zuhri bihada lisnaad mila walam yadkur musca. Qala xadaana Abu Daahir akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbarani Leyth can Cubaydillahi bn Abi Jacfar can Xamza bn Cabdillahi bni Cumar annahu samica abaahu yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa yazaalu rajulu kama zuula yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisan, xataa yaatiya yowma alqiyaama, ilaa qiyaamaha uu ka imaado, walaysa fii wajhi muscatu laxmin, waxyaro hilib asagoo ku lahayn. Xadaana Abu Kurayb Waasil bn Cabdilacla qaala xadaana ibnu Fudayl can Cumaara bn Qacqaac can Abi Zurcata ibnu Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sa'ala naasa, ninkii dadka weydiistaa, amwaalahum, xoolahooda, takauran, badsasho uu badsan rabo oo ku rabo inuu ku xoolo tabcado, fa inamaa yas'alu jamran, yas'alu wuxuu weydiisanayaa jamran, dhuxul dab oo naara, falyastaqila ha yaraysto dhuxulaha dabka ah, ow liyastakdir ha badsado. Kulamaa zaada zaada aljamra, dhuxul baa u ziyaadaysa. Takauran wey, ilxaax iyo su'aal iyo dawarsi wey. Qaala waxadaana Hanaad bnu Sariy qaala xadaana Abulaxwas can Bayaan Abi Bishrin can Qays bn Abi Xaazim can Abi Hurayra qaala samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu laan yaqduwa axadukum, axadkiin inuu ka laho oo fayaxtiba uu soo xaabo gurto, calaa dahrihi, dhabarkiisa xaabo uu ku soo qaado, iska dhaaf alaab gaari iyo dameer iyo waxaas kaba dhaafe, dusha inuu soo saarto oo fayatasadaqa bihi, uu wax sadaqaysto, wayastaqniya bihi, uu ku deeqtoomo, min annaasi, dadkana uu kaga deeqtoomona, ina kisna uu sadaqaysta, kista kalena asagiiba uu masruufto, dadka su'aashooda uu kaga maarmo, yaa khayru lahu oga khayr badan min an yas'ala inuu weydiista rajulan wax xoola ah acdaahu ha siiyo ow manacahu dalika ha u diiday. Fa ina alyadda alculya, gacanta sare wax bixini, yaa afdalu ka fadli badan min alyadi suflaa, gacanta hoose ee weydiisani. Wabda' ku bilow biman tacuul, dadka aad masruufteed biishala sadaqada ku bilow, ayuu nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam leeyahay. Waan ugu soo noqnoqday ahamiyada ay leedahay dadka aad waajibkooda qaaday ee xilkooda aad qaaday, ama usuul ama furuuc ama xawaashi waxay ahaadaanba, dadka aad masruufkooda haysa, wixii ku dhalay iyo wixii aad dhashay iyo wixii kula dhashay iyo wixii markaa gacantaada ku jira. Wabda' biman tacuul, iyo xaaskaadii iyo zawjadii. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Ismaaciil qaala xadaanii Qays bn Abi Xaazimin qaala atayna Abaa Hurayra, Abu Hurayraan u imaanay radia allahu canhu, faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay ila an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu ka laho, fayakhdiba uu soo xaaba gurto, calaa dahri, dhabarkiisa, fayabiicahu uu iibsadaa oga khayr badan su'aal. Uma dakara mil xadiida bayaan. Qaala xadaana Abu Daahir wa Yuunus bin Cabdilacla qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaariثin can ibni Shihaab can Abi Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bn Cawf annahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laan yaxtazima.
Inuu xagalaysto axadukum axadkiin xusmatan xagal min xatabin xaaba ah. Xagal marka xaaba yar lasoo qaado, xagasha la saarto ama dhinaca dhexda ama dhabarka la soo saarto, xagal xaaba ah ama kis xaaba ah inuu soo gurto oo fa yaxmilaha calaa dahrihi, dhabarkiisa ku soo xumbaaro, fayabiicaha, uu suuqa intuu geysta gado, yaa khayr loo uga khayr badan min an yas'ala rajulan, inuu nin weydiisto, yucdiihi siyadeena, aw yamnacu, ma u diidoba. Ayib, oo hadduu siiyana oo su'aal iyo dawarsiga uu ku siiyana foolxumo wey, haddii uu diidana waaba dakhar iyo foolxumo ka sii daran. Xadaanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaaramiyu wa Salamata bnu Shabiib qaala Salama wuxuu yidhi xadaanaa, wa qaala Daaramiyu akhbaranaa Marwan wahuwa ibnu Moxamed Adimishqi qaala xadaanaa Saciid huwa bn Cabdilcaziizin can Rabiica bni Yaziidin can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullaahi ayaa la dhahaa, Caa'idullaahi Alkhawlaani, can Abi Muslim Alkhawlaani isaguna wasmahu Cabdullaahi bnu Thuwab, Cabdullaahi ibnu Thuwab Abi Muslim Alkhawlaani, saaxibu alkaraamaat. Nin wuxuu ahaa zaahida, cibaado badan, karaamo badan buu ahaa. Min karaamaatihi waxaa ka mida, ninkan waa nin mukhadram ah, xilligii nabiga calayh salaam wuu soo gaaray, wuuna islaamay, nabigoo nool buu rumeeyey, laakiin muunan la kulmin nabiga isagoo soo socda dhexda soo maraya ayaa lihi Nabi Maxamed waa dhintay calayhi salaam. Abubakar iyo Cumar baa qaabiloo soo dhoweeyey. Marka karaamaadkiisa waxaa ka mid ah Aswadulcansi ninkii la dhihi jiray ee nabinimada sheegtay, yuu intuu hor istaagay buu yidhi waxba kama jira, waxaad sheegaysaa beenaalaa tahay, afaag ah, dajaal baa tahay. Intuu qaaday buu dab ololaya ku tuuray, falam yaxtariq, ma gubanin. Dab buu ku tuuray, dabka asagaana waxba ma yeelin, inuu ku gubo oo qumuduu rabay. Marka waxaa la soo arooriyey inuu yidhi Cumar bin Khadaab alxamdu lilah, ilaah mahad iskale i tusiyey ummadda Nabi Moxamed calayhi salaam qof shabbahay Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim buu Ilaahay ka sheekeeyey Qur'aanka Kariimka, intii gaaladii iyo aabbihii iyo dalkiisa intay dab u shideen ay ku tuureen oo Ilaahay uu yidhi kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilaahay uu qabow oga dhigaya nabadgelyo oo waxba dhibaataa ayna gaarsiinin oo khaasiyadii ay lahayd dabkan arkaysa ee kulul, khaasiyadaas iyo waxa uu khaaska leeyahay kuleelka ah Ilaahay baa geliyey. Khaasiyadaa marka Ilahay uu ka saari karaa subxaanahu wa tacaala, awooddii waxgubiddeed buu Ilahay ka saaray subxaanahu wa tacaala. Markaasay qabow noqotay, haddana aan qabowgeeda wax ku yeelayninoo iska nabadgelye ah. Waa sidii tooridii iyo mindidii Nabiyullaahi Ibraahim intuu qaaday wiilkiisa Ismaaciil lagu imtixaamay inuu gowraco, ayaduna waxaa laga qaaday khaasiyat alxaddi baa laga qaaday, ololka ama afkii ay laheyd ee wax ku goyn lahayd baa iyadana laga qaaday. Luquntuu ka saaray, wayna goyn weyday. Marka waxaanoo makhluuq oo Ilaahay u sakhiray ee mid walbaba wax la imaado, midka toorida ee wax gooya iyo faaska wax jara iyo dabka wax guba iyo biyaha wax khariqa, intaba awood Ilahay bay ku socdaan subxaana wa tacala. Markuu rabuu ka ceshan karaa subxaana wa tacaala. Abu Muslim Alkhawlaani Cabdullaahi bnu Thuwab qaala wuxuu yidhi xadaanii alxabiibu alamiin, waxaa ii warramay alxabiibu kaan jeclaa, alamiinu ee aaminkahaa. Amaa huwa ninkaan ka sheekaynayo fa xabiibun ilaya, anigu midaan jeclahay weeye. Wa amaa huwa ninkaan ka warinayo cindii agtaygu fa amiinun, mid la aaminay wey. Waa koolkoolinaya Cawf binu Maalik Alashjaciy wey. Ninka xabiibka ee amiinka ah ee wax ka wariya waa Cawf binu Malik Alashjaci radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiyun jaliil, waana sheekhiisii xabiib ninka la yidhaahdo Abu Muslim Alkhawlaani. Qaala wuxuu yidhi kunaa cinda rasuuli illaah. Marka qofka inuu ku ta'afuro oo uu jeclaado dadka wax baray iyo dadka tarbiyeeyey iyo dadka barbaariyey xaq weeyaan, waa arrin wanaagsan, waa wafaa, wafaa weeye. Waxayna ka mid tahay calaamaadka tusii cilmiga naafica ah ee Ilaahay qofka uu ku anfacayo subxaana wa tacaala. Cilmiga waxyaalaha barakada uu ku helay ka mid tahay. Falyutanabah calaa dalik, arrintaa ha lagu baraarugo, arrintaa ayada ah ha lagu baraarugo. Dadka wax laga baranayo culummada ah iyo macallimiinta ah, dadka ayaga ah ee wax ku soo baray waa inaad jeclaato oo aad u ducayso oo aad ku ta'aurtood qalbiga ku hayso wey. Dhaqanka gadaal ka yimid ee tarbiyadii culummadii hore iyo ardadii hore siday ahaan jireen khilaafsanna waa dhaqan aan wanaagsanayn oo kitaab xoornimo laga dhaxlay, kitaab xoornimo iyo aflax la'aan aan la aflaxaynin laga dhaxlaye. Ilaahay ha laga maangalo, hala la iska ilaaliyo.
In arday iyo sheekh iska laadlaada, arday sheekhiisii wax ka sheegaya ama macallinkiisii wax ka sheegaya ama aan maaragtay ixtiraamaynin oon qadarinaynin, arrintaa ayadaa waa cudurrada gadaal ka yimid bay ka mid tahay. Wax salafkii ummadda lagu yaqaanay ma aha, aadaabta sharcigana way khilaafsantahay arrintaa ayada. Ayib, kunnaa waxaan ahayn buu leeyahay Cawf binu Maalik, qaala kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli illaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa, tiscatan 9 baan ahayn, aw amaaniyatan 8 baan ahayn, aw sabcatan 7 aan ahayn, waa iska shakiye midkay ahaayeen buu garan lahay, meelaha tiradii waa taqriibi. Faqaala nabiga annagoo toddobadaa ugu yaraan ah wuxuu nabigu nagu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula allah, rasuulka Ilaahay miyayna bayca la gelaynin, heshiis iyo ballan adag nabiga miyayna la gelaynin iyo cahdi? Wuxuu leeyahay Cawf: wa kunnaa xadiida cahdin, waxaan ku cusbeen bibaycatin bayco, heshiis nabiga aan la gallay inaan garab istaagayno oon adeecayno oon diinta ku garab istaagayno oon difaacayno oon macruufka ku adeecayno, wixii macaasi ana aanan la imaanaynin. Heshiiskaa iyo ballantaasaa mar dhow nabiga la gallayoo waan ku cusbeenba. Haddana wuxuu leeyahay nabigu miyayna bayca ila gelaynin? Faqulnaa, markaas saasaa nagu xumbaartay inaan dhahno: qad baayacnaaka yaa rasuul allah, qad baayacnaaka yaa rasuul allah, rasuul allah waan kula mubaayacoonnay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu haddana waa ku celiyey: alaa tubaayicuuna rasuula allah, rasuulka Ilaahay miyayna bayca iyo heshiisii ballan la gelaynin? Faqulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuul allah, rasuul allah waan kula mubaayacoonnay. Uma qaala: alaa tubaayicuuna rasuula allah, rasuulka ilahay miyaynan bayca iyo heshiis la gelaynin? Qaala fabasadnaa aydiina, gacmaha anaga intaan soo fidinnay yaa waqulnaa nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuul allah, rasuul allah waan kula mubaayacoonnaye, fa calaama maxaan haddana nubaayicuka kula mubaayacoonnaa, diyaar baan nahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: calaa an tacbudu allaha, inaad Ilaahay caabudaan keligiis, walaa tushrikuu bihi shay'a, waxna ayna la wadaajinin. Waa saxaabadii nabiga ee ardadii nabiga ahaa ee tarbiyada nabiga qaatay ee tawxiidka uu galay ayuu nabigu mar walba waxuu la daba taagan yahay haddana ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Marka qofka muslimka haddii la yidhahdo tawxiid looga hadlo oo caqiido laga hadlo oo shirkiga laga hadlo, inuu yidhahdo ma annagaan muslimiin ahayn, ma annagaa gaala ah, maxaa aayadaha gaalada naloogu dul akhrin, maxaa wararkii gaalada naloogu dhihi annaga? Waxaas waxaa weeye waa jahl iyo dalaal, waa inxiraaf, waa waxa weeyaan waa fahan la'aan wey. Imaamu tawxiid Ibraahim calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo carruurtayda Ilaahayow naga badbaadi sanam inaan caabudno. Waa imaamu tawxiid Ibraahim calayhi salaam aan soo sheegnay, Qur-aanka noo sheegay in dab lagu tuuray tawxiid ilaalintii darteed iyo difaaceed yaa dab lagu tuuro la yidhi ka noqo haddii kale waan ku gubaynaa. Ayaa haddana ka cawdu billaysanaya o Ilahay ka magangelaya sanam iyo shirki iyo kufri iyo gaalnimo. Mar walba marka in lagu celceliyo weeyaan tawxiidka iyo ximaayadiisa iyo ilaalintiisa, muqtadaha iyo waxa laga rabo qofka muwaxidkaa, waxa laga anfinaya tawxiidka uu barto, shirkiga iyo waxa kuu sabab kugu noqon karayo wasaa'ishiisa, waxaasoo dhan iyo sadadaraa'ic, arrimahaasoo dhanba in lagu celceliyo oo meella uuna shaydaan kaa soo gelin. Shirkiga noocyihiisa iyo qaababkiisa iyo wasaa'isha iyo waddooyinkiisa way badan yihiine, mar walba wadnaha farta lagu hayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yihi: calaa an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya, wasalawaati alkhamsi, iyo salaadaha shanta ah inaad ilaalinaysaan oo sidii aan u tukaday u tukanaysaan, wa tutiicuu, inaad addeecaysaan wax allah waxayna la amray inaad addeecdaan. Saddex baa la israaciyey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Labada daacadooda waa istiqlaal, istiqlaal wey, oo nabiga adeecidiisa la dhihi maayo muxuu aayada oo waafaqay la dhihi maayo, asagaa istiqlaal toos, asagaa musharica nabiga calayh salaam waxyiga loo soo dhiibay, daacadiisu toos wey. Ilaahay daacadiisaa ka sii horrayso iyadoo toos ah. Ama awliyaa'ul amarka iyo madaxda daacadooda waxaa la yidhi wa ulilamri baa la yidhi, oo ficilkii baa laga xadfay. Wa atiicu ulilamri lama dhihin, lianna daacatahum laysat istiqlaalan bal hiya tabac lidaacati illahi wa daacati rasuuli. Waxay raacsan tahay Ilaah iyo rasuulka, waxay ku adeecaan oy ku raacaan iyo waddadaas ay hadday qaadaan ayaa lagu adeeci waxay ku amraan oy maaratay kaa dalbaan. Hadday khilaafaan amarka alle iyo kii rasuulka, ayagaba alle iyo rasuul adeeci waayaan, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ayaa imaanaysa. Makhluuq laguma adeecayo Ilaahay caasiyidiisa, in Ilaahay la caasiyo makhluuq iyo madax lagu adeeci maayo. Laakiin haddii waxa ay ku amrayaan uunan ahayn macsiya, uunan ahayn xaaraan, walow naftaadaba ha diiddo oo naftaadaba yeena jeclaanine, inaad madaxda adeecdo waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay.
Waa ka nabiga calayh salaam fi alcusri walyusri waalmanshati waalmakrah wa cala alathara, xaalad culaysa iyo xaalad fudeeda iyo xaalad nashaada iyo xaalad malaalo iyo cajiza, intaba wax kastood ku sugan tihiin madaxda waxay ku amraan waa inaad adeecdaa haddayna macsiyo ahayn. Saasuu nabiga sala allah aleh wasalam u yidhi. Wa tutiicu. Wa asara kalimatan, nabiga kelimuu hoos u yidhi deenna, khafiyatan qarsoon, oo maxay tahay haddii loo kuurgalay intii u dhoweedeed maqlaysa ay sheegeen: laa tas'alu nnaasa, dadka ha weydiisanina shay-an waxba, xaaje iyo daruuro iyo duruuf uga keentay iyadoon aysan jirin. Falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika nafar buu ley saxaabigu Cawf binu Maalik. Wuxuu leeyahay toddobadii ugu yaraan ama siddeed ama sagaalkii waxaan arkay iyaga oo yasqudu uu dhici sawdu axadihim, midkood ushiisii ama shaabuuggiisii uu faraska ku kaxaynayay yaa ka dhacaya. Famaa yas'alu axadan, qofna ma weydiinayo, yanaaluhu u laaca iyaahu asaga. Isagoo faraska saaran haddii usha ka dhacdo, hebelo usha isii ma dhahayo, intuu soo dego ayuu ushiisa qaadano faraskiisa dana fuulaya. Mubaalaqada fiiri si ay ugu xeel dheeraadeen dawarsigii iyo su'aashii arrimahaasoo dhan baa laga hadlaayey. Ayagu xataa arrimihii caadiga hebel waxaa ii laacaha ayay ku xumbaareen, min baabi mubaalaqa walxamli cala alcumuum ayay arrimihii ku xumbaareen. Baabu man taxilu lahu mas'ala, qofka ay su'aasha u bannaan tahay, oo dad bay su'aasha u bannaan tahay, xaajo culus ama duruuf culus ama wax maaratay baahi ah ku xumbaartay baa jirta oo su'aasha u bannaan tahay baa jira. Qaala xaddaana Yaxya bnu Yaxya waqutayba bnu Saciid kilaahuma can Xamaad bnu Zayd qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydin can Haaruun bn Rayaan qaala xadaanii Kinaana bnu Nucaym alcadawiy can Qabiisa bn Cuqba, Qabiisa bn Mukhaariq alhilaali qaala wuxuu yidhi: taxamaltu, waxaan qaaday xamaalatan xumbaar. Taxamaltu, waxaan xumbaaray oo dushayda saartay oon aniga xilkeedii qaaday xamaalatan xoolo. Xamaalada waxaa la yidhaahdaa waa dayn kula go'day limaslaxati alcaama, maslaxa guud darteed. Dad baad ku heshiisiinaysay, ummad ishaysatay ayaa intaad xoolo soo qaadaa tiri war haysdilina, waa kan wixii niya jooga, waad kala bixisay. Qofka in dib loogu celiyo wixiisi oo zakada laga siiyo oo asagana uu sheegto o yidhahdo war dadkaasaan kala fadhiisiiyeye dib waxaa liigu celiyo, way bannaanta. Faataytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan u imaaday, as'aluhu fiiha, anoo weydiisanayo oo le xoolahaasaan dadkaa kukala maslaxeeyey ee waxaa lay siiyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: aqim, joog agtaanada, xataa taatiina sadaqa, ilaahay zakadii la soo aruurinaya nooga timaado, fa naamura laka bihaa, naamuru laka, waan ku amraynaa, bihaa zakadaasi. Minhaa ma dhihin minhaa ee bihaa buu yidhi. In marka xoolo badan hal miskiin la siin karo, hal qofa in zakadii zake fara badan in hal qof la siin kara laga qatay xadiidkan. Fuqahaduse waxay yidhaahdeen maa nafaqata sana baa la siinayaa qofka miskiinkaa, sanad waxa ku filan lahaa in la siiyo wey. Inaad 100 shilin iyo 50 shilin la wareegtood qaqaybisa maaha. Qofkan waa baahan yahay in maantaba wuxuu intuu laqo berriba uu ka baahanaada ma aha. Xogow kuusanoo zakaa si oo laga yaababa qofka inuu wax ku samaystaba oo ku maarmaba. Fa naamuru laka biha. Qaala uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, waa u sii warramay faa'iiduu nabiga ka helay calayhi salaam, ila waa jaliisu saalix rasuulka sala allahu caleyh wasalam: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, ma bannaana, ila liaxadi alaaatin, saddex qolo midkood mooyeene. Rajulin, nin bay u bannaan tahay, taxamala xamaalatan, xoolo soo qaaday oo deena qaamoobay, daymoobay, dad iyo maslaxa caama asagoo wax ku kala bixinaya, faxallat lahu lmas'ala, inuu wax weydiista waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo wixii ka maqnaa, uma yumsiku, ha joojiyo shaqadii u ka dhiganin, yumsik halkaa ku joojiyo. Warajulu way midka labaad, asaabathu, ay ku dhacday jaa'ixatun, aafa samaawiya, daad baa ku fatahay beertii oo dhanba biyaa galay, dab baa ku dhacay oo ka gubay xoolihiisii oo baabi'iyey. Jaa'ixa waa aafo samaawiya, hal mar degdega oo xoolihiisa ku habsatay wey, yaa jaa'ixa la dhahaa. Ijtaaxa, tirtirtay, maalahu, xoolihiisii bay baabi'isay. Faxallat lahu lmas'ala, qofkaas su'aasha waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qawaaman, wax uu ku toosiyo shu'uuntiisii, arrimihiisa uu ku toosiyo, min cayshin, noloshiisa uu ku hagaajiyo, aw qaala sidaadan, wuxuu ku toosiyo min cayshin, noloshiisa. Warajulu way midka saddexaad, asaabatu, ay ku dhacday faaqatun, busaarad iyo baahi baa ku dhacday. Nin xoolole sidii loogu ogaa asagoo fara madow umaa la arkay oo baahanoo gaajaysan oon gacantiisa waxbaba ku jirinba. Maxaa ku dhacay? Xoolihii may kaa gubteen? Maya. Madaad baa ku galay? Maya. Xoolihii eber wey. Xataa yaquuma alaaatun, ninkaas isaga ah ee xoolo lagu ogaa ee haddana sheeganayo inuu waxla'aan yahay oo fara madow yahay, waa baadhitaan buu u baahan yahay marka, ila xoolaha qaar baa la qarsan karaa oo qarsoomi kara. Markaa dad iyo makhraati in la helo wey marka. Xataa yaquuma, waxaa u istaagay alaaatun, saddex oo min dawilxija, Dadka caqliga u saaxiibka ee min qowmi qowmkiisa, dad qof saddex qof oo ikhyaaroo caqli leh oo fahmi kara ninkan iyo waxa xaalkiisa uu yahay ayaa waxay u maqhraati kacayaan ninkan laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa ku dhacday oon ognahay faaqatun baahi, annagaa u kurgallay, waa run ninkii hebelaha maanta waxba ma haysta, ogaada, wuxuu haystoo dhanba waa ka farmadow yahay. Saddex nin baa makhraati oga kacday wey. Oo waxyaalaha waxay ka mid tahay shahaadada iyo makhraatiga marka laga hadlaayo, waxay noqotaa shahaada arbaca shuhadaa, afar makhraati meel looga baahan yahay, oo zinada iyo liwaadka waa lamid asagane, iyo masalatu qof wax ku sheegaya zinada ku sheegaya, afar makhraatiga waa inuu la imaado, afar marag waa inuu la imaado. Hadduu afar marag la imaan waayo, saddex ay dhahaan hebel isagoo heble ka xumaa zina ku samaynayaan aragnay oo ku afraad la waayo, saddexdaasaa 80 ulood lagu dhufanaya, 80 jeedal ba lagu dhufan, 80 jeedal ayagii baa la garaaci oo lasoo qabani. War innagaa arkaynay ma jirto, dhaarra loogama baahno, meeshan ma gasho dhaar, meeshan dhaar ma gasho, marag unbaa gasha. Maragtiina afartii nisaabkii baa la waayey iyo tiradii la rabay, afar bay ahaayeen, afar baa la rabay, saddex bay noqdeen, saddexdaas waa la garaacaya. Meel cidla ah yaa dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda yaad ku dhaawacdeen baa laleeyahay, dacaayad baad fidiseen, dad baad sumcaddoodii baabi'iseen. Marka sida loo ilaaliyo fiiri cirdiga iyo sharafta qofka muslimka ah, si cidlaha in layskaga dhaho hebel waa dhilla iyo heblo waa dhillo lama ogolo. Mujarad qaraa'in iyo amaaraad iyo waxyaalo kuu muuqmuuqday iyo way kala tahay baashii oo xumaantii oo sideeda loo samaynayo way kala tahay. Kuma dhiiran kartid, ma dhihi kartid meeshan zinadii baa faaftay, zinaa ka dhacday, ma dhihi kartid. Arrintaas waa in lagu baraarugaa, la iska ilaaliyaa. Calaamaad aanan jeclaysanin, sufuur iyo xijaabkii oo la tuuray, ikhtilaadu bayna arijaal waannisaa oo isku dheehmay, xaaladahaasi waad arki kartaa, waadna sheegi kartaa. Laakiin zina meeshan ka jirta ma dhihi kartid, yaa ku tusay, maxaad aragtay baa laleeyahay. Waa la soo qaban, kuleetigaa la soo qaban, 80 jeedal baa lagu dhufanayaa kulkulul qofka asaga. Dayib, taas marka afar maqhraati baa loo baahan yahay. Qodobka labaad waa wax loo baahan yahay saddex maqhraati ah. Waa ka daliilkeedii. Nin yidhi waxba ma haysto, warawaysoo kaad xoolaha laheyd waxba ma hayo, wakaa dukaankayga eberka, wakaa muxuu ahaa caddayda baltaga dab looma shidin, xoolihii awey ma hayo. Waa loo kuurgalay, saddex nin baa maqhraati noqotay oo tidhi baytumaalkii muslimiinka iyo bangigii islaamka wuu u yimid iyo xoolihii islaamka isu lahay. Waxay dhi annagaa maqhraati kaa saddex nin, ninkaasagaa waxaa la siinaya wax ku kaaftoomo yaa la siin. Qodobka saddexaad waa laba makhraati ah. Laba makhraati xaggee looga baahan yahay? Ya fii ma yatacallaqu fi lamwaal, wixii xoolo ku saabsan. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba makhraati ah loo baahan yahay oo rag ah. Qodobka afaraad waa hal nin ah iyo laba haween ah. Waa haddii xoolo ku saabsan tahay oo laba nin la waayo, fain lam yakunaa rajulayn farajulun wamra'ataan, hal nin iyo laba haweena, iyaduna xoolo wey. Qodobka shanaad waxaa weeyaan shaahidun wa yamiinu lmuddaci, hal nin ah iyo dhaar uu ku kabay. Nin baa wax sheegtay, qof kaluu ku sheegtay, xoola wey, iyaduna xoolaha wey, waxbuu ku sheegtay, markhaati keen baa la yidhi, halkan nin baan soo helay buu yidhi. Dayib, haye dhaar ku kab baa laleeyahay, ninkii kale lama haye dhaar ku kab. Marka waa shaahidun qadaa rasul sal slam biyamiinin washaahidin cadl washaahidin, iyaduna waa masale sugan oo jirta waay. Masalada saddex afara kale waxaa weeyaan makhraati ay makhraati kacaan haween, hal haweena ama laba haweena, fii maa laa yattalicu bihi rijaal, waxayna raggu inta badan ogaanin, umulisadii oo kale wey. Gabarh umulisa weeyaan, waxay tidhi islaantan waxay dhashay ilmo nool bay dhashay, dhaxal baa loo fadhiyey oo ilmahan caloosha ku jira aabbihii baa dhintay, noolal buu ku soo dhacay tidhi, isagoo nool buu dhashay, waa la dhaxli wuuna dhaxli. Daayib, axkaam baa ka ratimanta oo ay ka mid tahay middaa iyada ah. Hal qof hadday makhraati kacdoo qaabila ah ama umulisa ah, haween baa ileen haweenkaa wax umulin jiray, xilligan hadda aafadu ay dhacday maahee ragga uu naagaha ka umulinayo. Waxaan ugu naseexinaynaa dadka ragga takhasuska noocaasa inayna qaadanin, wixii oo baahi ayna jirinba. Gabdhihii baa hadda jooga oo baranaya qaabka haweenka looga umuliya. Raggow, ragow, maxaa ku wada? Waxaad raadinaysa maxay tahay meesha ayada aad u raadinayso usoo baranayso? Gabdhihii baa la helay oo umulinaya oo isbitaalladii buuxa oo jooga, baahi looma qaba rag inuu cawradii haweenka fiirsadoo daawado.
Wax baahina ayna meesha jirin, akbar alkabaa'ir wey, dunuub weyn wey, ama kabiira min alkabaa'ir wey, waa dembi weyn arrinta ayada. Arrin aad u foolxun baa dhacaysa oo isbitaallada laga sheegayaa waaweyn ee weliba gaarka, kuwa gaarka loo leeyahay khiyaar baad leedahay, xoolahaadaad la baxaysaaye, kuwa caamka ee dowladda safaaba loo soo gelayaaba. Waxaa lagu leeyahay waa lagu barbaranayaa gabadhii dhanna waa ka xishoonaysaa, waa qarraacmaysaa oo cawradeeda weligeedba ayna xumaan aynan lagu arkin ayay maanta rag daawanayaan, ay arkayaan oo fiirsanayaan. Dhinacna xanuunkii fooshii iyo xanuunkeedii baa hayo, waa la warfaadaya oo waa sakaraadaysaa. Marka gabadha inta cadaab ee laiskugu geeya fiiri, inta cadaab ee dhibaato ee duruuf xume oo dhibaato laiskugu geeya bal fiiri, maxaa baahi oo taalla meesha? Baaritaanka dhiigga iyo la baadho maadbaratid, jaraaxada iyo muxuu ahaa waxyaalaha ku saabsan laga yaabo inaan loo helin wax takhasus oo arrintaa u istaaga maadbaratid, dadka sida loo duro maadbaratid, oo haddii gabadh maxuu ahaa gabdhuhuna gabdhaha haddii kale la waayo markaas. Laakiin umuliso inuu ragga u soo xayxayto oo gloves u soo xidho, arrintaa ayada ah foolxumo weeyaane. Baddela takhasuska iyo aqoonta noocaasa gabdhaha loo daayo. Masalada ilaan asalkeeda xaaraan bay ahayd, wejigii iyo jidhkii kalaaba xaaraan ah in la fiiriyo, in cawradii muqalladadaheed la fiiriyo biduuni xaajatin walaa daruura, dembi weyn oo macsiya wey arrinta ayada, waa macsiya, macsiyo wey. Oo gabdhaha qaar markay dhahaan war ragga naga leexiya, war ragga naga duwa, la camujiqiyo oo dhulka lagu naboo la yidhaahdo ama kac la yidhahdo orod meelun ka soo ku soo dhal, meel kale aad, ragga waa dhakhaatiira baa lagu leeyahay. Dhakhaatiirta lama diidana, ahlan wa sahlan, waa la soo dhoweynaya, waa loo baahan yahay, laakiin masalada laga hadlayo ha la fahmo. Masalada laga hadlayo waa masalada baahida iyo xaajada. Haddii uu markaasi gabadha ay ku fillaan weydo, markaa dhakhaatiir waaweyn iyo jaraaxo iyo arrimahaasi waa imaan kartaa, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan baahida laga hadlaya. Intaasoo qofaase hal qof haddii loo baahdo bal ha takhasusee, intaasoo raga inay soo galaan baabka asaga ah wax fiican maaha. Laasiyama haddii gabadhu xishooto oy diiddo in lagu khasba ma aha, xaq bay u leedahay, xaqeedii iyo ayada baahideedii weeyaan. Marka wixii markaa xaaje iyo daruuro taallo un ha la sameeyo, laakiin iyadoon xaaje iyo baahi iyo daruuro aynaysa jirin arrintaa waa in la iska ilaaliyaa. Saddex nin markaa meeqa makhraati baan sheegnay? Makhraatigu intaas afar laga soo bilaabo ilaa umulise laga soo gaadho. Warajulun asaabatu faaqa xataa yaquuma alaaatun min dawi lxija min qowmihi laqad asaabat fulaanan faaqa, waxay ka makhraati kaceen hebel busaarad iyo gaajo iyo baahi baa ku dhacday, waa fara madowya. Faxallad lahu lmas'ala, ninkaas su'aasha waa u bannaan tahay, xataa yusiiba ilaa uu ka helo qiwaaman wuxuu ku istaago min cayshi noolal ah, aw qaala sidaadan wuxuu ku toosnaado min cayshi noolal ah. Famaa siwaahunna wixii intaa ka soo haray min almas'alati su'aasha ah, yaa qabiisatu qabiisow suxtan ee ya'kulu waa cunaya qofku, suxtan buu ku cuni. Suxtun haddaad tidhahdo waa iska caddahay, yaakuluhaa waa cunaya saaxibuhaa, suxtan buu ku cunaya, xaaraan buu ku cunaya. Baabun wuxuu ku saabsan ibaaxatu alakhdi liman acdaa, ibaaxatu alakhdi qaadashadu inay bannaan tahay liman acdaa min hayri mas'alatin walaa ishraafin. Qofka qaata xoolaha liman ucdiya qofkii la siiya min hayri mas'ala su'aal la'aan baa wax laiska siiyey, walaa ishraafin hanqaltaag la'aan, asagoon weydiisanin waxba una taagin baa la siiyey xoolo, qofka waa qaadan karaa, waxba dhibaataa ma laha. Xadaana Haaruun bin Macruuf xadaana Cabdullahi bin Wahbin xaw xadaana Xarmala bin Yaxya akhbarana bin Wahbi akhbarana Yunis can Ibn Shihaab can Salim bin Cabdillahi bin Cumar can abihi qaal samictu Cumar bin Khadaab radi allahu canhu yaquul qad kaana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaan jiray yuctiini alcataa, siismuu isiin jiray xoolo oo dhihi jiray qaado. Faaqulu waxaan dhihi jiray acdihi sii nabi allow afqara ilayhi minii qof iga baahan, dadka iga baahan nabi allow sii, anigu waan roonahay. Xataa acdaanii maratan mar buu isiiyey maalin xoolo oo faqultu waxaan ku yidhi acdihi sii afqara ilayhi minii dad iga baahan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi khudhu qaado, wamaa jaa'aka wixii kuu yimaado min hada almaal xoolahan wa anta hayru mushrifin adoon u hanqaltaagaynin walaa saa'ilin aan weydiisanaynin wixii layskaga kaa siiyo laguu garto fakhudhu qaado. Wamaa laa waxaan saa ahayn oo su'aal iyo ku jirto falaa tutbicu nafsaka naftaada ha raacin, saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Waxadaana Abu Daahir akhbarana ibn Wahbin akhbarana Camr ibn Alxaarith can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi can abiihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yucdii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu alcadaa, waxbuu siin jiray. Fayaquulu lahu Cumar wuxuu dhihi jiray acdihi yaa rasuula allah waxaad siisaa afqara ilayhi minii dad iga baahan, dadkaa kaluu u turayaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa ku yidhi khuduu qaado fatamawalhu maal ka dhigo, aw tasadaq bihi haddaad rabto sadaqayso. Wamaa jaa'aka wixii kaaga yimaada min hada almaal xoolaha wa anta adiguna Hayru mushrifin, aadan u hanqaltaagayn, walaa saa'ilin, aadan weydiisanaynin, damacna kugu jirin, faqud, iska qaado. Wamaa laa, waxaan saa ahaynoo su'aal iyo damaca, falaa tutbicu nafsaka, naftaada ha raacinin. Qaala Saalim wuxuu yidhi, fa min ajli dalika, saa darteed, yukaana Ibnu Cumar wuxuu ahaan jiray laa yas'alu, kaan weydiisan axadan shayan, waxba ma weydiisan jirin, walaa yaruddu shayan, waxna ma diidi jirin ucdiyahu la siiyey. Isagana dadka wax ma weydiisan jirin, haddii loo gartana ma diidi jirin. Waxadaanii Abu Daahir akhbarana ibnu Wahbin qala Camr xadaanii Ibnu Shihaab bimili dalika can Isaa ibnu Yaziid can Cabdillahi bni Sacdiy can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid qala xadaana Leyth can Bukayr can Busr bni Saciidin can ibnu Saacidiy Almaalikiy. Ibnu Saacidi waa Cabdullaahigii Saacidigaasaana laisku hayaayo, Ibnu Saacidi me, Ibnu Sacdi wey, Cabdullahi ibnu Sacdi weeyaan, Almaalikiyi, nisba wey ilaa Maalik Ibnu Xambal Ibnu Caamir, saasuu leeyahay Alimaam Nawawi raximah llah. Marka sawaabku waa Asacdiy in la yidhaahdo Almaalikiy. Annahu qaala, wuxuu yidhi, istacmalanii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab baa shaqo i siiyey oo shaqo ii diray, radia allahu canhu, cala sadaqa, sadaqadii iyo zakada soo aruurinteedii ayuu shaqo ii dhiibay, yidhi hawshaasaa lagu igmaday, zakada soo aruuri. Falamaa faraqtu minhaa, markaan soo bogay saka aruurintii, wa adaytuhaa, zakadiina aan u dhiibay ilayhi Cumar, amara lii, wuxuu ii amray bicumaala, xoogow in lay siiyo, xoogow dhaqaalaha in lay siiyo. Cumaalada waa dhaqaale in lay siiyo ayuu amray oo wuxuu yidhi xoogow ninkaa ha la siiyo, waalcaamiliina calayha wey. Faqultu waxaan inamaa camiltu lilah, Ilahay dartii baan u soo shaqeeyey hawshan oon u soo qabtay, wa ajrii, ajirkeygana cala Allah, ilahay korkiisa u ahaaday, wax aan ku rabo mala, xoolo ma rabo. Faqaala wuxuu yidhi, khud maa ucdiita, waxaa lagu siiyey qaado. Fa innii camiltu, anaa kaaga horreeye, waxaan sameeyey, shaqeeyey calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayh salaam, facammalanii, cumaaluu i siiyey, cammalanii ee acdaanii cumaala, ujradii buu i siiyey. Faqultu waxaan idhi mila qawlika, sidaadoo kaleo waxaan ilahay dartii baan u shaqeeyey, ma qaadanayo. Faqaala lii rasuululahi, nabiga calayh salaam baa igu yidhi, idaa ucdiita shayan min hayri an tas'ala, haddii lagu siiyo xoolo adoon weydiisanin, fakul, iska cun, watasadaq, sadaqayso. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaarith can Bukayr bn Ashaj can Busr bni Saciid can ibni Sacdiy annahu qaala wuxuu yidhi, istacmalanii Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu cala sadaqa bimili xadiidi Leyth ibnu Sacdi, Leyth ibnu Sacdi xadiidkiisoo kale ayuu sheegay wey. Taabaco weeyaan. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.